Waxyaabaha buriye baro si aadan ugu daalin ducadaada. Istikfaarta waxyaabaha buriye waxa midda koowaad waxaa waaye Alle subxaana watacaala inaa adoo istikfaar weydiisanaysid, dembi dhaaf weydiisanaysid, haddana niyadda ay kaaga jirto inuusan Alle dembigaada dhaafaynin, yacni Ilah inuuna kaa aqbalinin niyadda ay kaaga jirto adigoo markaa istikfaartii wada. Taa lagaa aqbali maayo, because waxaad ka quusatay raxmadii Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu u dhahay, Ilaahay addoommadiisa ku yidhi: "Laa taqnaduu min raxmatillah." Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, oo Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Yacni marka waxaad Ilaahay istikfaar weydiisatay adoo naxariistiisa ka quustay. Midda labaad waa inaad istikfaartii la timaadid oo yacni Ilaahay istikfaar weydiisanaysid, haddana niyadda ay kaaga jirto waxa aad dembiga aad ka istikfaarsanaysid inaad dib ugu laabanaysid. Yacni niyadda ay kugu jirto inaad dembigii dib ugu laabanaysid, weli yacni dembigii aan kasoo dhammaanin, haddana aad istikfaar la imaanaysid. Taa lagaa aqbali maayo, because niyadaada waxaa ku jira camalka inaad dib ugu laaban doontid, yacni inaad xumaantan ku laaban doontid oo samay doontid. Haddaba labadaas hala imaanin oo marka.